Sida taytalka ku aragtaan, carruurta lasoo gurayo. Shalay waxaynu ka hadalnay carruurta lasoo gurayo ee ina Biixi ku shubayo dabka, kuwii horena ee uu 37-ka waaraad ku soo qaaday aan lahayn. Shalay markii aan ka baxnay aaladda, waxaa ila soo hadlay ka hortagga askaraynta carruurta yaryar oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya la shaqaysa iyo United Nationka. Been idiin sheegi maayo, idinka Ilaahay toona, idinka iyo Ilaahay toona. Markii aynu aaladdaa ka baxnay ee aynu ka hadalnay, yaa layla soo hadlay, ila wanagii soo dhignay carruurta yaryare. Waxaan idiin saarayaa iyagoo horta ka hadli doonaan barnaamijka, waan idiin saari doonaa, laakiinse wixii na dhex maray baan idiin sheegaya. Waxay iga codsadeen in ay turjumaan wixii aynu ku hadlaynay, la turjumo oo loo turjumo United Nationka, iyo iyagoo oo ah wasaaradda gaashaandhigga oo Xasan Sheekh maalintii ugu dambeysay ee uu tegay adduunyada uu soo saxeexay 18 jir qof ka yar inaan askari laga dhigi karin, inaan 18 jir wax ka yar askari laga dhigi karin. Nimanka surwaalka yaryar ee dee adligan waalay ay duufsadeen ee maskaxda ka xadeenna, wixii xabadi leefta mooye wixii noolaaday inta la qabto dib loo wacyigeliyo oo carruurta maskaxdoodii dhaawacantay dib loo maydho oo aan la layn oo rehab lagu sameeyo. Markaa waanu saxeexa. Way iga codsadeen, waxay yidhaahdeen sidaas baanu samaynaynaa, afkaagaanu turjumaynaa inaad oday Soomaaliyeed oo reer waqooyi carruurtoodii la gurayo ka xun aad tahay oo ina Bixi isticmaalayo. Markaa waxaanu kaa codsanaynaa inaanu isticmaallo codadkii dadka ka hadlayay iyo adiga oo aanu u gudbinno United Nationka. Waayo waxay ii soo qaateen Liberia, Conga, Ruwanda, carruur yarinta waalidkood la laayay, iyagiina inta qoryo loo dhiibay kuwo kale la daba taago, la yidhi dee qasab sidii hostage oo kale ah. Waan fasaxay. Waxaan u sheegayaa Koran iyo mujrim iyo yuhuud, anigaa dacwaddaa idinku furay, ogaada. Koran iyo mujrim iyo yuhuudow, wallaahi anaa idinku furay, cid loo doonayaana ma jirto. Wax badan baan ka gabargaalay carruurtaa yaryaraa dabka ku shidayseen. Wallaahi aakhiraan idinla gelaya, aakhiro Ilaahay meel kasta waan idinla gelaya. Markaa nimankii waxaan ka codsanayaa, markaa nimankan aaladda ku jiro ee islaamka ahow, carruurtaa yaryar ee aynu aragno sidaa loo gelayo ee xundhurtu qoyan tahay, xundhurtu weli may qalalin, xundhurtaa qoyan yaa wixii sawira ka haya iyo wixii qabtay dhulmaanti, wixii uu qabtay wuu dhiibi. Been idiin sheegi maayo, idinka Ilaahay toona. Mid yaroo 14 jiroo lahaa geed baan ku tuuray, way u tageen nimanku, way soo qaateen sawirkoodii iyo videogiisii way soo qaateen. Marka Jabuuti way ku jirtaa dadka saxeexay inaan carruur yaryar oo 18 jir ka yar askar laga dhigi karin. Koranku hadduu Jabuuti tago oo uu Jabuuti tago, Interbolku halkaasay ka qaadan karaan. Marka waxaan anna waan fasaxay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh wuu saxeexa. Marka waxaan leeyahay carruurtaa yaryar ee dhiigooda la doonaya in la kaxlaxraanto, future iyo iskuulle iyo mustaqbal loo samayn lahaa, ina Biixi waaradada kusoo guraya, Hargeysa kaga soo gurayay, inaynu difaacno oo aynu ka difaacno nimankaa dhaybarku xidhan yihin. Marka barnaamijka waad aragtaan. Marka intaynan idin shidin, waxaan doonayaa carruurtaa yaryar inaynu horta difaacno. Taas waa qodob aan idin saaro. Been idiin sheegi maayo, anna waan fasaxa. Wallaahi waa la daadegaya, oo bilaahi waa la daadegaya, oo tullaahi waa la daadegaya. Koran iyana kaani.
Lagu dilo ku dhalan maayo, meel cidii dhowrayn ku dhalan maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad u jeclahay maanta in fariintan aan gaarsiiyo.
Waa wasiirkii gaashaandhigga.
Qoraya ciidan kasta, xilli walba, goob kasta, inay ogaadaan shaksi ka yar 18 sano inaan la ciidamayn karin ama ciidanka lagu soo kordhin karin.
Koronow.
Taas waxay tilmaamaysaa in 18 sano wixii ka yar haddii la askareeyo, dembigeeda uu qaadayo taliyihii ama kooxdii ama hoggaanka tababarka ama tayeynta ciidanka u quseeya howlahaasi in lagula xisaabtamo haddii la yidhaahdo. 18 sano wax ka yar oo ciidanka ka mid noqon kara ma jiro.
Dhagartiyo waxyeelada ku dhalan maayo.
Soo dhala hooyo, soo
Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddeyno wasaaradda gaashaandhiggu in askaraynta caruurtu ay tahay dunuub dowladda iyo dalkaba laga gelayo. Marka aan leeyahay askaraynta caruurtu, waxaan ula jeedaa sharcigu siduu waafaqsay 18 sano iyo wixii ka yar. Waa suurowdaa marka lagu ururiyo ereyga askaraynta caruurta Soomaalidu inay oran karto qofku 15 sano hadduu gaaro waa qaangaar. Qaangaar ma aha, sharcigu wuxuu dhigaya waa 18 sano, waa qeexan tahay. 18 sano ilma ayuu loo aqoonsan yahay. Askarayntaas caruurtaas 18 sano waxaa ka yarna waa dembi laisku maxkamadayn karo. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaan haba yaraatay una dulqaadan doonin. Waxaa la yidhaha zero tolerance ayaan halkaa arrintaas noogu qorshaysantay. Wasalaamu calaykum.
soo dhala hooyo, soo dhala hooyo.
Dhallaanki lagu dilo ku dhalan maayo.
Intaas waa intaa. Eeg, waa lagu qasbay dowladda Soomaaliyeed, way saxeexeen. Waa kuwa ka hadlaya, waa kuwa ka hadlaya. Marka waxaan idin leeyahay, carruurta yarare noocaas markuu ina Biixi soo guro ee uu soo guro, ya uu soo guro, uu soo guro, waxaan leeyahay in la joojiyo oo aad joojisaan carruurta. Yaa marka waxaan leeyahay waynu aragnaa wuxuu shalay soo rarayeyna waa arkayse. Wuxuu shalay soo rarayey kuwii 25kii la qabtay, wixii daxabaddu la tagtay mooyaane, wixii ta kalena Dhulbaanta wuu riboort gareeyey. Nimankaas u yimi United Nation ka socda, ma garanaysa? Marka taasi waa taa, taasi waa qodobo, waa carruurtaa inaynu difaacno oo carruurtaa yaryar waalidkoodana aynu la hadlanayo. War wixii waalid ahow, carruurtaa yaryaraa soo diraysaan maxaad ka dhalayseen ee aa ku shubaysaan dabka? Ilama soo noqonayaane, maxaad ka dhalaysay? Mise markii horeba dad baad ka xadoo maad lahayn, maad dhalin markii horeba? Malaa waa soo xadee, waayo qof qofkiisa dhalay u malayn maayo inuu u diri lahaa dabbaxaya, yaa dabbaxaya inuu u diro u malayn maayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay suuqii Wajaale waa gubtay isna. Waxaan suuqyada gubaya ma isweydiiseen? Waxaan suuqyada eeganaya shalay Jigjigaa gubatay, doraatana waa heen, tii ka horraysayna Bakaaraha. Waxaan socdaa ma isweydiiseen? Waa dhaqaale curyaamin baa laya si dadku u maqlaan wixii ay doonayaan. Ma garanaysaa? Ma Jabuuti baa gubtay? Mayna Cumar Geellaa dabka qoriga dabkaa la wareegaya? Bal aan taana Ilaahay baa og, waayo gacan uur ku jirta inagu ka hadli mayno. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, eege, kuwaas waad aragtaan, waa kuwii waa la qoray, soo ma aragtid? Waa 13, 12, waxaasuu ina Bixi ururinaya. Waxa Waa carruurtaa yaryar xundhurtaa wada qoyan. Marka in carruurtaa la barotagtigareeyo oo waalidkoodna la canaanto, dee malaa maba lahae carruurtaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, way wada seeraan. Xaad xitay shaaruuca male ma soo bidhiqaya xita waxaasuu ina bixi wada. Kuwii kii sii yaryaraana dadku ka raafaya Hargeysa oo korneyl buu ka dhiga ku toojargareeya dadka. Muxuu dameer fara u keeni waayey kuwiisa yaryara barbardhaqsan ee aad aragteen? Muxuu kuwa abad uga dhigi waayey inaan nin dhalay? Kii dhalay baa handhikaaba de oo wax u dhiman yihin. Kii dhalay kuwaa la gurayo yaa handhikaaba wallahi. Ya marka waxaan leeyahay, war hooy, waalidka dhalayo, idinkana waa laydin, wallaahi idinkana dembi baa idinku sugan oo waa laydin qabqabanaya carruurtiinna. Ha dhowto wuu baxsaday iyo maan ogeyn, wallaahi inaan cidi maqlayn. Waad ogtihiin qof walowba qofkaagi yara halku joogo, waynu ognahay, ways ognahay qofkaagii yaraa halku joogo, waad ogtay, adigaa ogaanu soo diray oo koran ka soo iibiyey. Yaa wuxuu yidhi xoole la kala iibsanaya aragne, dad la kala iibsanaya uma soo taagnayday. Ilay dad baa webiyada, maxaa la yidhi, Maraykanka iyo laga iibin jiray madmadow waynu maqli jiray, tii baa dib ugu soo noqotay. Madow madow iibinaya, Soomaali Soomaali iibinaya, ya oo adduunku iibinaya. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Garxajis iyaguna buurtii bay ka soo degeen. Balaan eegno, balaan eegno buurtiibi laga soo degiye, balaan eegno in dameer fanuune shaqadiisiibu qabsanaya. Meeshan inta yuhuud iyo koran iyo mujrim idin hor fadhiyaan, dab iyo dagaal u diyaargarooba. Dabkaa baxaya maalin walba meeli gubanayso iyo dagaal idinku socda u diyaargarooba. Waayo waa isaaqa waa wada go'aansateen in saddex dhaybar aad inta hoos fadhiisataan iyo afar ganacsato iyo afar cumaamadood ay maalin walba yaa dab iyo dagaal idin geliyaan. Dee mala waa go'aansateene, waxba ha iga siinina. Ummadda se islaamku way aragtaa carruurtiinna iyo rabad saa loo raafaya. Yaa bal aan dabeeto idiin saaro yaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aaladii baad dhex fadhidaa ee iska waran, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Asalaamu calaykum. Dadka waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya caasimadiisa, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waaxda ka hortagga askareynta carruurta da'doodu ka yar tahay 18 sano. Suldaan Dubbad iyo dadka dhegeysanaya ee arrimaha carruurta ka hadlayaan way mahadsan yihiin. Lama ogolo carruurta Soomaaliyeed meel walba ee Soomaaliya.
Ka go'go'ayaa.
Lama ogolo in la askareeyo carruurta, loo isticmaalo askar iyo jaajuus, gaardiyaan, inay cunto kariyaan, in lagu xamaasho. In carruurtu waa ka mamnuuc inay dagaalada aadan ama laga dhigto gabaad. Haddii ay dhacdo in carruur la askareeyo Somaliland, waxay u keenaysaa halis aad u badan, maadaama dalka Soomaaliya ee saxiixday child rights, oo haddana aan ka mid nahay ururka xuquuq insaanka arrimaha carruurta ee Africa iyo adduunkaba. Waxaa kaloo jirto oo clear ah inaanan cidna loogu gabanaynin, cidna loogu xishoonayn. Dowladda Soomaaliya waxay ka tahay arrintaasi heer la yidhahdo heer zero tolerance. Madaxweynaha wuu sheegay, wasiir gaashaandhigga wuu sheegay, agaasimaha gaashaandhigga wuu sheegay. Waan ognahay Somaliland dowladda aqoonsiya ma aha, haddana waxaa mamnuuc ah in carruur la soo geliyo safka hore dagaalka. Waxaa kaloo jirto carruurta hadday wax dilaan iyo haddii qof hadday ku dilaan iyo haddaad disho, labadaba waa dembi. Waxaana ka sii daran, waad ogtihiin taariikhda child protectionka arrimaha carruurta, Yusuf Kony ee Uganda u dhashay ilaa imika la raadinaya si loo qaban, adduunka meel kaga sugan yahay lama garanayo. Marka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, hadday maamul tahay, hadday wax maqlayso, dadka odayaasha dhaqanka, civil society-ga, waxaan u sheegaynaa dhammaantood inay ka kacaan arrintaa, ka geegshaan ubadkaa yaryar ee loo isticmaalaya dagaalka. Waayo ninka askareeya ama isticmaala ama biiqaada ka dhiga ama cunto karee ka dhiga ama qori ku rara, Waxaay oo dhan waa lala socdaa. Soomaalidu waa dad istaqaano, warku waa la helaa. Ilaahay ka raali noqdee Suldaan Dubad, khayr Allah siiyo, wuxuu ku jiraa bulshada reerka salaadiinta u ololay nabadgelyada iyo si loo ilaaliyo lahaa xuquuq insaanka. Gabadh shalay meeshan ka ay aad u aqoon badan u lahayd ayaa tiri child neglect jiro, annaku child protection oo idin caddaynaya. Dowladda Soomaaliya hadda cunaqabateynta wax looga qaadi kari waayo waxa weeyaan, laftigeeda waa lagu haystaa arrimaha carruurta, lagu haystaa carruur la askariyaa jirto oo askariyeen qolooyinka macawiisleyda shabaabka. Marka haddii Somaliland oo 32 sano jirtay ee carruur askaraysay, waxay ka mid tahay gaboodfallada kuwa waaweyn inay Somaliland galayso. Ma aha shalay Gooja Cadday joogtay, heblaha joogtay, waxaa laga hadlaya waa carruur. Carruurta waa khatar. Yaa garanaya ilmaha yar ama inanka yar ama wiilka yar ama gabadha yar haddii la askareeyo inuu britol madaxweyne noqon lahaa? Yaa garanaya? Marka ilaa qofka ilmaha yar uu go'aanka noloshiisa isaga qaadanayo oo 18 sano wax ka sarreeya noqonayo, laguma dari kara askarta. Madaxda Somaliland way og yihiin, baarlamaankooda way og yihiin, oo insaanka way og yihiin, hay'ado badan oo civil society ah iyo kuwo kale oo Save the Children iyo haddana waxa Soomaaliya ee saxiixday action plan wax la yidhahdo, oo waxaa Xamar timid Virginia Gamba oo child armed conflict u qaabilsan Soomaaliya, child armed conflict u qaabilsan oo special representative of UN Security Council oo child armed conflict u qaabilsantay. Marka waxaa ceeb ah 32 years ago kadib inaad Somaliland la yidhahdo carruur askareynaysaa. Ha ka baaqsato, waa la arkayaa, riboorada waa arkayaa. Mar horena carruura lagu leeyahay Gooja Cadde, haddana waxaan maqlaynaa carruur baa la askareeyey. Marna ma dhicin, dhowr jeer dhacday, wararka badan baa iska soo daba dhacayaan. Riboorka Suldaan Dubad qaali u keenay, meelo kalena riboorka waa laga helaa, hay'ado kale oo NGO madax bannaan soo diraa. Waan la soconaa Oog iyo Caynaba in loo soo wada carruur yarar oo la askareeyey. Taasna cid u dulqaadanaysa male. Wasiirka gaashaandhigga wuu ogyahay, madaxweynaha wuu ogyahay. Tan kale labaad, imikadanba video liveka waxaa daawanaya agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Aad idin salaamaya bulshada reer Somaliland, odayaasheeda, dumarka, dhalinyarada, kulli ha u kacaan arrinta carruurta, ha la badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran, shukran, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waad aragtaan waa kaade maxaanu yidhi ha eeg, waxay markuu sida ina biixiyo qofku beenawaas yahay, qofaan joogin iyo lixle iyo ayuu soo hadal qaadaa, ma garanaysaa? Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idiin sheegaya, horta saasay ku hoogteen Isaaqow. Waxaa maraysaa berigii dowladdii Siyaad Barre, sheekaan idinka sheegayna sheekaba sheekay keentaay. Dowladdii Siyaad Barre yaa dhagax tuurkii Burco anoo ina yara laysoo xidha. Markaa ma ina Beergeel baa mise Beergeel baa? Ilmo Beergeel waa Garxajiso, waa Habar Yoonis, waa reer Burco oo xabsi daayimis lagu wado. Hadda ina yar baana kuwa ay wadaan oo kalaana ayaa laygu soo tuuray sabadii. Markaasaa waxa uu yidhi wuu saasuu ii eega, aroortoo kalaa la qaadaya isaga ma dheera xabsi daayimis ma wax lagu haye ma garanayo dee anigu. Saasuu u eego, markaasuu waryaadhahe, waxaynu dowladda ku sheegaynaa dhuuxii bay wadaan buu yidhi, dhuuxii. Marka aniguna laf la dhuuxan baan dee garanaya, wan waxaan ninkan weyne dhuuxan uu ka sheekaynaya waa maxay? Dhuuxii bay wadaan buu yidhi. Wax markaasaan markaan dee caqliyaystay nin weyn warday yaa ereygii anoo maalin lugaynaya yaa ereygii bay hormaray ninkii, dhuuxii bay wadaan, yacni carruurtii bay xidhxidhayaan. Ereygii baan xasuustay maanta. Ninkaa Ilaahay hadduu dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hadduu nool yahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ereygiisii waxay marayaan maanta koran iyo mujir inay dhuuxii guraan, dhuuxii Isaaq ay guraan. Carruurta yaryar waa 12 jir, 9 iyo badh. Ilaahay baan ku dhaariya, 9 iyo badh qorin kuu ridaya. Kii 14 jirka waa kii geedka hoosta ku tuuray imika la wareysanayay. Marka taasina waa taa. Marka nimankii buurta ka soo degay baan la hadlayaa. Dameer Farow ina koran dhaqle hawlihiisii buu bilaabaya. Maalintaa buurta fuusheen iyo ugu dambeeye cid buu raafay iyo hablaa la xidhxidhay iyo hablaa lagaga cabaadiyey.